Waayahay, waxaan u soconnaa garoonka Wembley Stadium baan u soconnaa maanta. Waxaan soo waa hagaag khiyaaray, maanta waxaan ku suganahay garoonka Wembley Stadium.
Wembley Stadium markii hore waxaa loo yaqiin magaca Empire Stadium ka hor intii garoonka aan la burburin, dibna aan loo dayactirin oo hab casri ah aan loo dhisin. Garoonkii hore waxaa la dhisay 28-kii bishii Abriil 1923-dii. Garoonkan cusub ee casriga ah oo dhismihiisu uu socday 7 sano waxaa albaabada loo furay 9-kii bishii Maaj sanadkii 2007-dii, waxaana xilligaasi uu ahaa garoonkii ugu qaalisanaa dunida. Wembley Stadium waa garoonka labaad ee ugu weyn Yurub ee kubadda cagta.
Waa hagaag khiyaaray, maanta waxaan ku suganahay garoonka Wembley Stadium ee halkan ku yaalla iga dambeeya. Taariikhda garoonkan iyo weliba taariikhda uu leeyahay ayaan sidoo kale maanta booqan doonaa, marka aan isla soconno.
Halkan waxaa idinkaga muuqda taallada saddexda liibaax. Waa saddexda liibaax ee astaanta u ah xulka qaranka Ingiriiska. Garoonkan mulkiyadiisa waxaa iska leh xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ee magaciisa loo soo gaabiyo FA. Taasi waxay ka macno tahay inuu yahay hoyga xulka qaranka kubadda cagta Ingiriiska. In ka badan 10 tartan ayaa ciyaarta dhammaadka garoonkan lagu qabtaa. Waxaa kaloo garoonkan ku ciyaara xulka qaranka ciyaaraha ay ugu soo baxayaan tartamada Yurub ama koobka adduunka. Waxay kaloo ku ciyaaraan tartamada saaxiibtinimada. Halkan waa qolka dressing roomka ama dharbedelashada ee xulka qaranka Ingiriiska qaybta wiilasha. Waa mid ka mid ah qolalka dressing roomyada ugu caansan dunida. Ciyaartoyga halkan idinkaga muuqda qaarkood waxaa ka mid ah, kani waa ciyaaryahanka Bellingham, Saka oo Arsenal u ciyaara, James oo ah ciyaartoy ka tirsan Chelsea, goolhaye John Stones, Ben White oo difaaca Arsenal ah, Chilwell oo Chelsea ka tirsan, Foden oo Man City u ciyaara, Mason Mount oo Chelsea u ciyaara, Calvert Lewin oo Everton ka tirsan, Jadon Sancho oo Manchester United u ciyaara,
Coady oo ka tirsan Wolves,
Mings oo ka tirsan Aston Villa, Phillips oo Leeds u ciyaara, Ramsdale goolhayaha Arsenal, Trippier oo Newcastle u ciyaara, Rashford oo Man United ka tirsan, Raheem Sterling oo Man City ka tirsan, Kane oo maaliyadda u xirta Tottenham, Henderson oo Liverpool u ciyaara, Grealish oo Man City ka tirsan, Maguire oo ah difaaca Man United, Stones oo Man City ka tirsan, Rice oo West Ham u ciyaara, Luke Shaw oo Man United ka tirsan, Walker oo u ciyaara Manchester City, Pickford oo ah goolhayaha Everton. Kani waa Saka, wiilka kooxda Arsenal. Waa laacib ay ku xisaabsanto Arsenal iyo weliba kooxda xulka qaranka Ingiriiska. Waa tahay, iminka waxaan fadhiyaa booska ciyaartoyga Saka ee lambarka 25aad. Waatana fanaanadiisii. Saacaddan waxay ku rakiban tahay qolka dherbedelashada ee garoonka Wembley. Qaybta kore waxay sheegaysaa xilliga caadiga ah, qaybta hoosena waxay sheegaysaa saacadda waxay la shaqaysaa referee-ga gacanta ugu xiran. Waa xilliga garoonka la gelaya ee laga raba ciyaartoydu inay garoonka yimaadaan, ciyaarta bilowgeeda iyo wakhtiga nasashada. Garoonka Wembley hoy uma ahan oo keliya xulka qaranka Ingiriiska wiilasha, sidoo kale gabdhaha ayuu u yahay. Waana garoon kale afar qol oo dharbedelashada ah. Sababta waxaa la iigu sheegay inay tahay mararka qaarkood markay ku ciyaarayaan garoonkan ciyaaraha lagu qabanaya Maraykanka ama NFL-ka ayaa loogu talagalay in ay helaan afar qol oo kala duwan, bacdamaa ay ciyaartoydani aada u badan yihiin, kana badan yihiin ciyaartoyda caadiga ah. Halkan waa qolka shirarka jaraa'id lagu qabto, waa qolka press roomka ama qolka saxaafadda.
Halkan waa qaybta lagu bixiyo shirka jaraa'id ama press conference-ga way. Halkan shirka jaraa'id, halkan ay wariyaasha fadhiistaan.
Garoonka Wembley waa garoon runtii aad iyo aad u weyn. Wuxuu ka kooban yahay saddex qayb.
Qayb kastana waxay leedahay kuraasta lagu fadhiisto. Iminka ciyaar kama jiraan, shaqaa ka socota sidaad ujeedaan, oo waa la diyaarinayaa garoonka cawskiisa iyo waxaa la daryeelayaa garoonka qaybta dhulka si markaasi ciyaaraha soo socda marka lagu qabanayo garoonka uu diyaar u noqdo. Waa garoon runtii aad iyo aad looga shaqeeyo, islamarkaasna markaa soo gasho aad dareemayso inuu yahay garoon weyn. Waxaa halkaas kaga muuqda waxa weeye shaashadaha garoonka ku rakaban. Halkan waa meesha ciyaartooyda ay kasoo baxdo, labada qayb, labada koox halkaan ay kasoo baxayaan, halkaan ay garoonka kasoo galayaan. Waa kuwaana kuraastii garoonka qaybta sare. Halka marka laga soo baxayo dadku waxay jecel yihiin halkaa inay soo dhoobtaan. Qaybtan waa qaybta tababarayaashu ay fariistaan. Iminka halkan aan u jeedaan waa qaybta xulka qaranka wadanka Ingiriisku ay fariistaan ama tababaraha Southgate. Sidaad ujeedaan iminka roob yar baa jira iyo shagugax yar baa da-ahaya, marka kuraasta way daboolan tahay. Bal aan fariisto wax yar anigu. Marka iminka waxaan fadhiyaa meesha uu fariisto tababaraha xulka qaranka Ingiriiska. Jaakad weyn baan qabaa, sababta waa xilli qaboob ah. Waayahay, garoonkii hore ee Wembley sidaan idin sheegay wuxuu martigeliyey ciyaaro kala duwan. Ciyaarihii Olombikada 1948-dii ayuu garoonkani martigeliyey. Marka waxyaalihii xusuusta ahaa, gaar ahaan calankii ayaa halkan idinkaga muuqda iyo qalab kale oo ka mid ah ciyaarihii garoonkan ay ka dhacay, gaar ahaan kuwii Olombikada. Halkan waa ciyaartii FA-ga ee Chelsea iyo dhex martay kooxda la yiraahdo Leicester City, oo koobka ay ku qaaday kooxda Leicester City. Iminka Leicester City baa haysata koobka FA-ga, iyadaa difaacanaysa. Chelsea bay kaga qaaday garoonkan. Halka marka waxaa yaalla xusuustii funaanadii ay ku ciyaaraysay kooxda Leicester City ayaa halkan la dhigay xusuus ahaan. Waxaa kaloo halkan idinkaga muuqda Champions League, waa ciyaartii dhex martay Manchester United iyo Barcelona 2011-kii oo Barcelona ay ku qaaday koobka. Waa kooxaha Barcelona iyo Bayern Munich maaliyadooda halkani ka muuqata. Waa laba kooxood ka mid a kooxaha ku qaaday koobka Champions League garoonkan. Waxaa kaloo halkan idinkaga muuqda kooxda Man City oo iyada laftigeeda koobka Carling Cupka ku qaaday garoonkan. Liverpool, Bob Paisley iyo raggiisii weeyaan, 1978-dii ayay koobka ku qaadeen Yurub. Barcelona 1992 ayaa iyana ku qaaday Champions League halkan. Waa xusuus iyo taariikh aada u ballaaran sidaad ujeedaan. Waa Johan Cruyff iyo ciidankiisii ayaa halkan yimid. Halkan waxaa idinkaga muuqda fanaanadaha ciyaartoydii garoonkan soo booqatay. Lionel Messi fanaanadiisa ayaa halkan la dhigay, waa taariikh iyo xusuus. Ronaldo kulankiisii 324aad waa fanaanadii uu ku ciyaarayay ayaa halkan sidoo kale la dhigay. Halkan waxaa suran fanaanada uu ku ciyaaro Raheem Sterling, lambarka 7aad ee qaranka Ingiriiska, marmarka uu xirto. Marka garoonkan runtii waa garoon aad iyo aad u weyn. Waxaa garoonkan uu kaga duwan yahay garoomada kale waxa weeyaan, mararka qaarkood markuu roobku da-ayo oo kale, dadka garoonka jooga meelaha qaarkood roobka ma dareemayaan, sababtoo ah waa daboolan yahay qaybo. Tani waa taaladii Bobby Moore oo ka mid ahaa ciyaartoydii xulka qaranka Ingiriiska u qaaday koobkii adduunka 1966-dii. Waa koobka keliya Ingiriisku ay qaadeen. Taala marka halkan looga sameeyey waxay ku taallaa garoonka banaankiisa. Bobby Moore taariikh weyn ayuu ku leeyahay qaranka Ingiriiska. Marka waa sababta taalada halkan loogu sameeyey loona dhigay taalada. Iminka waxaan joogaa garoonka Wembley, qaybta koobka FA-ga. Garoonkan sida idiin sheegay ciyaarta FA Cupka lagu qabtaa. Marka halkan waxaa yaalla koobabkii, waad ujeedaan koobkii FA-ga halkan ay yaalaan. Koobka Community Shieldka sidoo kale halkan idinkaga muuqda, waad ujeedaan. FA Cupka kii hore weya kan marka iyo kii dambe. FA Cupka waa koobka dunida ugu faca weyn. Community Shieldka waa taqaanaan, Leicester City baa qaaday oo Man City ka qaaday, waad ujeedaan. Halkaana la dhigay koobkaasi oo dhan dhammaantood sida halkaan idinkaga muuqata. Waa hagaag, waa koobkii FA Cupka. Waxaa kaloo halkaan idinkaga muuqda waa qaybta, waa mid kale Waa qol kale oo ka mid ah dharbedelashada qeybta gabdhaha ama dumarka ee xulka qaranka Ingiriiska. Waa kanaa qolkooda ayagana. Marka garoonkan wuxuu kaga duwan yahay garoomada kale dunida. Dhammaan 90,000 ee qof ee garoonkan soo gasha, qof kasta kursi buu helayaa. Iminka waxaan ku suganahay qeybta loogu talagalay dadka mas-uuliyiinta ama madaxda, gaar ahaan qeybta ay fadhiistaan qoyska boqortooyada waddankan Ingiriiska. Garoonka waa meel saro kaga yaalaa, garoonka dhan baa ku hoos imaanaya sidaad ujeedaan. Waa garoon runtii aada u ballaaran. Kooxaha iyo ciyaartooyduna waxay niyadooda geliyaan iyo hamigoodaba garoonkan inay ku ciyaaraan. Adiguna daawade, maanta garoonka Wembley ayaad si toosa u daawanaysaa. Shaashadaha waa ka arki jirtay, laakiin iminka lagaaga sheekay maayo. Shaashadaha waad ku arki jirtay, laakiin hadda si toosa ayaan uga soo waramaynaa garoonka dhexdiisa. Garoonka deegaanada ku hareeraysan iminka aad baa loo dhisaya, gaar ahaan xaafadda Wembley. Dabaqyo badan baa laga dhisay halkan sida idinkaga muuqata. Halkani waa banaanka garoonka marka la soo geliyo garoonka ee loo soo socdo Wembley Stadium, waa meesha taageerayaasha ay soo maraan. Halkan waa banaanka hore ee garoonka Wembley Stadium. Waxaa ku qoran "Kusoo dhawow garoonka Wembley Stadium". Calanka Ingiriiska ayaa suran, bacdama uu yahay garoon ay kooxdu leedahay. Halkan waxaa idinkaga muuqda waa funaanad uu saxiixay Harry Kane oo lambarka 9aad badiyaa u qaata xulka qaranka wadanka Ingiriiska. Waa gooldhaliye ay ku xisaabtamaan Ingiriisku. Waxaa kaloo halkan idinkaga muuqda saddex kabo oo ah kabihii ay ku ciyaarayeen ciyaartoydan Harry Kane, Marcus Rashford iyo Ben Chilwell kulankii Yuurada loogu soo baxaya 2020kii ay la ciyaarayeen Kosovo.